Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Sheekada xalaqada saddexaad ee galabta waxaanu ku soo qaadanaynaa sheekadii Dhegdheer oo wax badan aad maqasheen. Sheekada waxay ahayd, ninbaa wuxuu dhalay laba gabdhood. Kadib hooyada baa dhimatay. Hooyada hadday dhimatay, naag kale uu guursaday eedda ah. Naagta eeddada ah labadii gabdhood bay labada indhood ka arki weyse. Waxay tiri, "Gabdhahan idhaafi niyaho, ama aniga ama gabdhahan." Alla walaalaysaa dhihinaysu lahaa wada waa laga caqli badnaa. Maalin dambe iyuu ka ogolaaday codsigeedii. "Labadan gabdhood idhaafi," bay tiri. "Inteen geeyaa?" "Duurka gee, habaabay, ka soo tag," bay tiri. Waa Faaduma iyo Sacdiya. Faadumo gabarh caqli badan waay. Waxaa dhacday odagii maalin maalmaha ka mida go'aansaday inuu gabdhihii ka soo dhuunto. Wuu soo kaxeeyey, koor buu hore u soo qaatay. Koor ma taqaanin? Tan geela lagu xiro. Taasoo hore u soo qaatay, meel duur uhu keenay oo mareerku aad uga baxay. Markuu aad uga mareerkii meeshiisi markuu keenay, yidhi, "Aabba, mareerkan gurta, geedkanaan hoos seexanaya, koortanna halkanaa idinku xirayaa shanqarta, si markaad fogaataan aad shanqartan u maqashaan, koortana halkan idinku xiran, ha habaabina." Haye, meeshuu iska seexday, go'iisu gab isku siiyey. Gabdhihii waa dhaqaaqeen, waxay bilaabeen inay soo gurtaan mareerkii. Say mareerkii u guranayeen, u guranayeen, u guranayeen, koortii qaw qaw qawda ku haysa. Aabba waa jooga, waa taa, aabba xaggaasuu naga xiga, aabba dhankaasuu naga xiga. Markay sii fogaadaanba, goor ay casar liiq tahay iyo gabdhihii soo noqdeen. Mase ood kashkaasha intuu saa u kuusay, carro ku shubay oo go'aysi saaray, yaa koortiina bakooradiisa ay qow qow qowda ka koraysaa. "Aabba, aabba, mid aabba, kac, waa gabaldhacaan baxne." Mase meeshan yacay baa yaalla, geedo la maarata meeshii la safay iyo carro. Gabdhihii oohin bay bilaabeen, meelay aadaan ma yaqaanin. Go'i bay soo qaateen, wadda halkana oo wadda beriis ay iska raaceen, wadda beriis, wadda dhuuban bay raaceen, wadiiqo yar. Say u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, iyo habeenkii dhexda meel dhex seexdeen. Waagiyaa u baryey, mareerkoodii ay wataan. Waxay u yimaadeen goor waabarkii buul meel ku yaallo gaaban iyo xero ariyoo weyn oo meeqo boqoloo ari ah ku hoyata isdhehis. Bas, albaabka aqal soomaaligaas yarka ah albaab yaruu leeyahay oo looxaan oo isku xirxirtay, qof baa iska leh, xarigaa ku xiran, xarig waa taagan yahay. Tii weyneed way fahamtay in meeshan dad qalata ay leedahay. Tii yareed waxba ma fahmin. Albaabkii bay aadday, xariggii inay ka furtay damacday oo wax ay ku noolaadaan ay guriga ka raadiso. Tii kalaa gacanta qabatay, "Naajoog," bay tiri, "waad waalan tahay, gurigan gadaalaan ka qodeennaa." Gurigii bay gadaal ka qodeen, ka fageen, ka fageen, ka fageen, waa galeen. Maxaa hilib ah, maxaa caano ah, adduun ay kala soo baxeen. God meeshaas meel ka fog ku yaal ayay intay galeen ayay waxoodii cuneen. Goor ay tahay casargaab yaa ari yaa soo qaylinay, o ba bo ba bo. Arigu tira badanaa, boorka ay kicinayaan ariga kaala arag, waa dhowr boqol oo ari ah, ilaa 200 oo ari ah. Ilaan Dhegdheer baa iska leh. Gurigii bay keentay, durba san raac bay bilowday sanka. "Alla, hilib dad baa ii soo carfay, hilib dad baa ii soo carfay, hilib dad, alla, gurigeyga meesha laga qodiday." Haa, way gurteen, waa tageen. "Allah, haddaan arki lahaa, ma rag baa mase waa dumar?" Habeenkii intay geedo ismarisay habeenkii dhan, iyadoo ilka dhaadheer oo dhega dhaadheer iyo kolba meel ku ordaysay habeenkii o dhan. Gabdhihii meeshay shib yidhahdeen. Waagi markuu baryay, arigeeday dareersatay. Markay toddobaad meeshii ku jireen oo gurigii ka nafaqaysanayeen, waxooda ka cunayeen, ta weyn baana soo qaada. Midda yar waxay tidhahdaa, "Iska joog adiga." Iyo tii yareed ba hal dhible oo waay yaa isxanaajisay, tiri, "Aniga ma yeele, anaa soo qaadaya maanta raashinka." Waayahay, xarigga albaabka ku xiran Dhegdheer tilmaan buu u yahay. Xariggaa way sii soo heesaa, way sii dheeraynaysaa, maalin walba waxay ku dartaa intaasoo mitir ayay ku sii daraysaa. Ha ku dhowaan xarigga, ha isku taaban. Bas, waayahay, ma taabanayo, ma ana yeeline. Meeshii godkii ay fagfagan jireen ay ka qodan jireen ma aysan galin. Intay xag ka soo wareegtay albaabka xarigga fagsiisa. Dhegdheer xarigga kilkisha ugu jiray wayna sii taxayso, sii soo heesee, xariggii waa u dabcay. Waa ogaatay geedka intay ismaris.
Iyo iyadoo ilka dhaadheer oo waraabo ah yo isa soo qaaday, fagagag dhagagaf dhagagaf dhagagaf. Gabadhii oo aqalkii guranaysa ugu timid. Allah, markaasay xambaaratay iyadoo dhan ee dhinac walba ka ursatay. Allah, waa gabar buran wa. Allah, taan rabe waa tan, taan ku nafaqaysan lahaa waa tan. Dheri weyn, digsi weyn oo ay wax ku karsato iyo intay saac isugu luqun jibbaartay yay ku riday oo dabool saartay oo dhagxaan waaweyn soo qaatay. Digsiga biyaa ku jiro, dab meeshan ahay u babisay. Arigii bay u cabsatay waraaba inuu ka cuno. Waa isqaaday, dhagagaf dhagagaf dhegdheer. Tiiyoo naf ah yaa waxaa soo baxay walaasheed. Markay ogaatay in dadqalatada meesha ka tagtay, daboolkii ay ka qaaday, markaasay ka soo bixisay meesha. Tii caqliga badneed waxay yeeshay, waxay soo qaaday geed liira dhuunkaal oo sun ah yay soo qaaday. Dhuunkaal bay ugu shubtay, lafa dhaadheeroo meelaha yaalla ku ridde, hilibkii guriga yaalla ku ridde, subag bay dusha ka marisay, ku shubtay, dhuunkaalna waa ka buuxisay. Dhegdheer habeenkii waa timid. Markay digsiga saa u furtay tiri, waa isku bislaatay, way kushkushtay. Alla, maxay baruur aheed! Maraqii horta qam dheh. Afka markay saa u saartay waa ku garab dhacday, kow, waa dhimatay. Labadii gabdhooda soo baxay, dhegdheer bay hore u sii dileen, waa isa sii raaciyeen. Dhegdheer dhimato, dhulkii nabade aa ka dhacday. Gabdhihii markay bil meeshii ku jireen oo tii yareed, ta yar baa ariga raacda, ta weynna gurigay joogtaa. Yaa tii yareed isxanaajisoo tiri, aniga maalin walba ariga keligee ma raacay, ma yeele, wallaahi bilahi ma yeele, ma yeele, gurigan joogaa maanta waa nasanahay. Tiri, adiga ariga raac. Alla walaale, amaad wax hadlaysaa, farfal xuntahay, ma waxba hadlee maayo. Waaye waxaa ariga kaxeey raacay tii yare, tii weyneed. Tii doqonta aheeda yareed intay soo qaaday subaggi yay tiri, wax xunxuno dad qalatada subageeda annaga korka marmarsanayna oo wax dad qalata ay leedahay wuxuu yahayba la garanayn. Ee waxay ku shubtay il biyo ah oo guriga agtiisa marta yay ku shubtay. Dho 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 dho, qumbihii buuxay meesha ku shubtay. Qumbana waa la yidhaha, gogna waa la yidhaha. Subagaa lagu shubtaa, haragga geela laga sameeyaa. Subagii meesha ku shubtay. Tii waa timid, mase qumbayaashii eber waaye. Naa inteed gee subaga? Maxaan ku falaynaa subagan dadqalatada? Naa hilibka maku maya, hilib kuma shubin. De ariga iska qalan karaan hadday rabaan hadda, sida hore maya. Subag ari codcod ah ayay meesha ku shubtay. Goor ay fiid tahay yaa biyuhu waa qulqulayaan halkan iyo waxay soconayaan de adduun ilaahay. Laba nin oo qubaysanaysa oo meel hadda Afgooy oo kale jirto ku qubaysanaya unbaa mid subagii, allah allah, war waa subag ariye, allah waa subag ari, war waa subag ari. Waxa codcodka biyihii saa u kor socdaa waa qaadeen. Markaasuu yidhi, waa dhegdheer, arigii dhegdheer weeye, wax kale ma ah. Waryaa, naagtaas dad qalatadahoo dhulka looga soo cararay waa inaan dilna caawa. Waayahay, ballan baa la galay. Waa la dhaqaaqay. Labadii nin waxay sii socdaan oo sii socdaan oo sii socdaan oo sii socdaan, habeenimay tageen aqalkii. Markay tageen, fur waryaa, fur, fur waryaa. Aamus, aamus, aamus. Tii yar haboode, fur baa la yiri, maxaa jira? Waan furi. Fag nimankii warma iyo toorriyi unbay la soo baxeen. Ha isdhaqaajin. Alla walaalo, hana dilin, hay dilin. Dhegdheer ar dhegdheer ma ihidhe adii. Waa la isfahmay. Nimankii waa la nooleeyey, raashin baa la siiyey, hilib baa laga dharjiyey. Waxay go'aansadeen in ay isguursadaan. Waa isguursanaynaa baa la yidhi. Waaga markuu baryo, horta ciyaaraa meesha lagu qabsaday. Dhegdheer dhimatoho, dhulkii nabade, xargaga roobbaa ka da'ay. Waa buuraha xargaga oo ay geli jirtay, ku dhuuman jirtay. Marka magaaladii ayaa loo soo wada qaxay, tuuladii meeshaa loo soo qaxay, buulka keliya uu ku yaallay. Markaas wax durbo waxay noqotay magaalo weyn, magaalo maasha Allah ay noqotay. Kadib maxaa dhacay? Labadii gabdhood, labadii nin baa kala guursaday. Ilaahay owlaad buu siiyey, maal buu siiyey. Dhulkii de dhul beereed, beer ku fiican buu ahaaye. Arigii intay qaar geel iyo lo iyo fardo ku beddesheen Iyay waxay noqdeen xoolihiina kala qaybsadeen labadii gabdhood. Yaa Ilaahay nimca siiyey. Aabbahoodaa yimid oo tuugsanaayo oo naagta ay deerisay, xoolihii oo dhan ka dhacday. Magan Allah, ii kaalmeeya, ii kaalmeeya, ii kaalmeeya. Midda weyn markuu u yimaado waxbay siisaa. Ta yar hadday haysana waa siisaa, haddii kale lama siiso. Ta yar maba taqaano, ta weyn baa taqaano aabbaheed inuu yahay og. Markaabaa maalintii dambe tii weyneed waxay tidhi, "Abbaa, haddaa wax kuu sheega ma sheegaysaa?" "Maya, ma sheegaayo." "Wadaadkanna tuugsada ma taqaan?" "Maya." "Waa aabbaheen Warsame." "Ha, maxaa tiri?" "Waa aabba Warsame." Allah, waxaan idhaahdaa, Allah, hilib baa ijiidaya, ogow, waxbaan dareemay. Abbaa, ha u sheegin, wuu nixi. Haye, odayga baa yimid. Gabadhi weynad buu soo maray, waxbay siisay. Tii yareed buu soo maray gurigeedii. Magan Allah, ii kaalmeeya. Gambar intay u dhigtay, shaah u shubtay, ay tiri, "Adeer, waxbaan ku weydiinayaa, adiga owlaad ma leedahay?" "Maya, owlaad ma lihi." "Xaas ma guursan?" "Xaas waan lahaa, waa iga dhimatay." "Xaaskaaga maxaa la oran jiray?" "Heblaaye, heblaaye." "Waa hooyaday," bitir, "aniga heblaayaan ahay, midda hadda a ka timidna waa walaashay." Odagii meeshuu ku dhacay, sheekadiina meeshaas ku dhammaatay.